Iyada oo weli ciidamada ammaanka ee Puntland iyo khuburo ay kaashanayaan gacanta ku hayaan baaritaano iyo dabagal weli lagu hayo rag loo haystay inay ka dambeeyeen dil iyo kufsi loo geystay 25-kii bishii hore Casho Ilyaas Aadan oo ahayd 12 jir arday ah. Qaar ka mid ah baarayaasha gacanta ku haya kiiska Caasho Aadan ayaa warbaahinta Alool.com u sheegay inuu dhammaad marayo baaritaankii ku socday tuhunsanayaal afar ah oo ciidamada ammaanku gacanta ku hayeen. Waxa aanay baarayaashu beeneeyeen warar sheegaya in la sii daayay qayb ka mid ah raggii dembiga loo haystay. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay laba ka mid ah ragga kiiskan loo haystaa ay qirteen baaritaan dheer kadib inay iyagu si gaara u dileen gabadha, fikradana ay lahaayeen. Balse afarta ruuxba waxay ka siman yihiin kiiskan kufsashada. Saraakiisha iyo ciidamada Puntland ee gobolka Mudug waxa ay sheegeen inay dhowaan maxkamadda soo taagi doonaan dambiilayaasha ay gacanta ku hayaan, dulqaadna loo yeesho inta baaritaankooda ay soo dhammaystirayaan. Kiiskan ayaa waxaa gacanta ku haya ciidamada sirdoonka iyo argagixiso la dirirka ee maamulka Puntland, waxaana tababara ciidamada Mareykanka oo magacooda usoo gaabiyey BSF. Qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa ku baaqaya in xukun adag lagu rido raggaas si ay ugu tusaale qaataan kuwa la midka ah ee ka fekeraya falal noocaas oo kale ah. Kufsiga iyo dilka la isugu daray saqiirta 12 jirka ahayd ee Caasha Ilyaas ayaa noqotay dhacdadii ugu foosha xumeed ee inta muddo laga xasuusan karo ka dhacday deegaanada ay deegaan dadka Soomaalidu. Fadlan si aad u heshid wixii ka soo kordha warkan iyo warar kaleba, aad ugana qayb qaadatid horumarka Alool Radio iyo alool.com, waxaanu kaa codsanaynaa inaad subscribe-ta iyo share-taba nagu taageertid adigoo mahadsan. Intaas ayaabay caawa inagaga dhan tahay. Tan iyo ta dambe, caafimaad iyo nabadqab ayaan idinkaga.